إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، xalay malaa taariikhdu markaynu bilownay waxay maraysay 1442 bishii Jamaadul Aakhir 13-keedi, caawana waa 14. Taariikhda gaalada ay tirsatay miilaadigu waxaan filaya inay tahay January iyaduna markaasi 26 maanta. Kitaabkan muqadamadii ayaynu bilownay, Maxamed ibnu Cabdiwahaab mukhtasarkan uu ku leeyahay. Runtiina waa muqadamo naafic ah, macnaha hordhac. Muqadama iyo muqadima la kala yidhaahdaa. Daalka ism mafcuul iyo ism faacil baa loo kala qaybiyaayo. Haddii la fadxiyo muqadama la yidhaahdo, iyadaa horumarina oo lagaaga dhigay hordhac. Madmuunka kitaabka waxa ku jirana kuusii iftiiminaysaa. Muqadima haddii la idhahdo, daalka la hoos dhigana, iyadaa samaynaysa hordhaca oo kuusoo horumarinaysa kitaabkan markaasi mawduuciisa iyo waxa lagaga hadlayo. Marka muqadamooyinkii kaleo dhan waan iska dhaafnay inaynu akhrisanno muqadamadan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Waanay dheer tahay, wax badanna markaasi way faa'iideynaysaa, way iftiiminaysaa. Xalay baynu soo bilownay saxfadeeda 17aad. Fa axris ayaan ka qaadaynaa. Fa axris, dadaal samee, waa kii ku soo yidhi markaasi raximaka Allah, iclam raximaka Allah. Aduu kula hadlayaa sheekha, aduu kula hadlayaa. Barakada cilmigay ka mid tahay. Qarniyo horoo tegay sheekh markaa dhintay inuu maanta kugu shubayo waxyigii Ilaahay rasuulka u soo dejiyey, oo adiga maanta waaqaca aada nooshahay uu ku tawjiihinayo, uu ku hagaajinayo. Fa axris, waxaad ku dadaashay, yaa Cabdallah, addoon kastoo inaga mida Cabdilaahi baa la yidhaha, waa addoonkii Allah, calaa macrifati hada alxabli, xadhiggan. Xadhig, xabli waa xadhig ama dawliska ama shayga wadaanta lagu rido markaa ceelka xadhigga loogu sudho. Sabab iyo wasiilo kastoo wax ku gaadhsiinaysana xabli baa la ydhahdaa. Wasiiladan iyo xadhiggani macrifadiisa ku dadaal, alladii kaasoo bayna Allahi wa bayna cibaadihi, Allah iyo addoommada u dhexeeya. Waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacala dee rasul buu soo diray, waxyi buu u soo dhiibay, iyagaa addoommada iyo Allah u kala dhexeeya. Marka kan ina aad barataad macrifad u yeeshato dariiqan iyo wasiiladani ayaa waajib kugu ah. Alladii dariiq ama wasiilada ama markaa xabliga, man istamsaka, qofkii qabsadaa, bihi xadhigaasi, salima, wuu nabadgelayaa, adduunyadu nabadgelaya, aakhiru nabadgelayaa. Waman dayacahu, qofkii iska dayacana, cadiba, wuu halaagsamayaa. Cadiba macnaha wuxuu ku dhacayaa halaag ama uu ku dhowaanayaa. Faxris, waxaad kaloo ku dadaashaa, calaa macrifati maa. Maa waa shay uun, shay macrifo macnaha aqoontiisa ku dadaal, shayga oo jaraa dhacay, liabiika, aabbahaa buu dhacay, aabbihii hore weeyaa Aadam, wa caduwik, iyo adiga cadowgaagii buu dhex maray shaygaasi Ibliis ah. Cadowgaagu waa kuma? Waa Ibliis. Bini aadam badan baa haddii la dhaha cadowgaagu waa kuma, miday ilmaadarihimuu farta ku fiiqaya, xataa cadowga gaalkaa kuma fiiqayo, Ibliisna mu soo maan rogayo, wuxuu odhanayaa kan ayuu odhanaya markaasi weeyaan. Subxaana Allah. Wamaa jaraa, iyo wixii markaasi dureeree socday ee macnaha dhacay, linuux wa qowmi, Nebi Nuux iyo qowmkiisii maxaa kala qabsaday? Macrifadu yeelo. Wahuud wa qowmi, Nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisii, wa Saalix wa qowmi, Nebi Saalex iyo qowmkiisii, wa Ibraahim wa qowmi, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii, wa Luudin wa qowmi, wa Luudin wa qowmi, Nebi Luud iyo qowmkii imtixaanka ahaa ee camalka xun samayn jiray, wa Muusa wa qowmi, Muuse iyo Fircoon iyo qowmkii waxaa kala qabsaday, wa Ciisa wa qowmi, Nabiyullaahi Ciise iyo qowmkii loo diray, wa Muxamed sala Allahu alay wasalam, iyo Nebi Maxamed wixii markaa isagana u dhacay. Sala Allahu calayhi oo nebiga ah, wa calayhim, iyo ambiyadaba dushooda Ilaahay ha yeelo ammaantiisa, wa sallama, hana nabadgeliyo ambiyadoo dhan. Bal hadda Nebi Maxamed iyo qowmkii iyo wa qowmihi, qowmkii Nebi Maxamed iyagana macrifadu yeelo wixii dhex dhacay. Wacrif, waxaad kalooda ogaataa, maa Qasa, wixii uu ka warramay, ahlulcilmi, culimadu, dadka ahlulcilmiga cilmiga u saaxiibkii waa culimada, min akhbaari nabiy, nebiga markaa wararkiisii calayh salaatu wasalaam Wa qowmihi, iyo markaasi tolkii loo diray. Wamaa jaraa lahu, wixii nebiga qabsadee u dhacay, macahum, la jirka qowmkiisii, macahum maca qowmihi wey, fii Maka ku dhex maray. Wamaa jaraa, iyo wixii dhacay, lahu nebiga fi lmadiina. Markuu Madiine tegayna dad buu tegay Yahuudda oo ahlukitaab iyo munaafiqiin iyo mushrikiin iyo muslimiintii rumeeyey. Intaasba markaasina wixii dhacay waa inaad hesho. Wacrif, waxaad kaloo aqoon yeelataa, maa Qasa alculamaau, waxaanu dhawaan inooga sheekayn doonaa culimmadu wixii ay ka warrameen, can asxaabihi bay ka sheegeen, nebiga saxaabadii la saaxiibay ee rumeeye raacay, wa axwaalihim, iyo arrimahoodii, wa acmaalihim, iyo acmaashii ay sameeyeen. Lacallaka, waxaad mudan tahay, an tacrifa, markaa inaad barato, alislaama, kala barato, waalkufra, inaad aqoon yeelato islaamnimo oo aad markaasi barato gaalnimona waxay tahay. Maanta waxaa dhashay islaamka idaan gaalnimada iyo islaamnimoba kala saari karaynin, gaalnimo iyo islaamnimoba aan kala saari karaynin. Waxaad arkaysaa mid ammaan kala duldhacaya gaalada, muslimiintana aflagaada iyo ihaanayn iyo ceebayn iyo dhaleecayn iyo liidid ayuu kala duldhacaya. Meeshuu maraya isma garanayo. Cumar muxuu lahaa markaasi Cumar bn Khadaab: "Idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrif aljaahiliya tanqadii cura lislaamu curwa curwa." Islaamku markuu dhashay dhexdiisa midaan gaalnimadii iyo jaahiligii iyo shirkigii iyo balaayadii waxba aan ka garanaynin, islaamunbuu ku dhashay, maalintaasay axkaamta islaamku iyo waajibaadkiisa iyo sharaa'icdiisu xubin xubin bay u furmi doontaa, oy maalin walba mudullubi doontaa. Waxaad arkaysaa maanta ummat alislaam abnaa'uhaa, ubadkeedii, maalin walba shaciira iyo fariida iyo markaasi mid xubin islaamka ka mida bay ka tallaabsanayaan oy ka gudbayaan, maalinta kalena mid kale ay ka gudbayaan, ilaa aakhirka laisugu yimaado salaada, masaajidkiina ay ka baxaan, salaadana ay ka tagaan. Wamaa bacdaha min shay. Halkaa markay marayaan, masaajid ka baxaan, salaad ka tagaan, wax diin ugu hadhay ma jirto, waa la kala farxashay. Fa ina alislaama, islaamku, islaam waa maxay? Istislaam lilaahi baa la ydhaha. Islaamnimo maxay tahay? Inaad Ilaahay isu dhiibtaad hoggaansato. Haddaanaad hoggaansanayn, muslim maxaad ku noqotay? Alislaam alyowm, islaamka maanta aynu noollaa ee joogaa, maantan aynu noollee joogaa, qariib, waa mid qariibahoo cidina aanay garanaynin. Dadka agtooda qofka aan la garanayn maxaa la yidhahdaa? Waa qariib, soo ma? Qofkaan cidina garanayn maxaa la yidhahdaa? Waa qariib. Islaamkii maanta cidina garan mayso, wax cidloonaya ayuu islaamkii noqday. Wa akharu naasi, dadka intoodii badnaydna, laa yumayisu, ma kala soocayo, baynahu, islaamnimadii, iyo wa bayna alkufri, gaalnimadii, maba kala saarayaan. Wax kala saarayaaba waaba isdhex galeenoo maba rabaan inay qaarkood wax ku kala duwanaadaanba. Wadalika huwa alhalaag, in laba kala saari kari waayo islaamnimo iyo gaalnimo ayaaba halaag ah. Alladii halaaga laa yurjaa, aan la rajo qabinba, macahu, halaaggaa la jirkiisa, falaaxu, liibaan. Halaaggan dhacaya rajo looma qabo wax liibaana in la helayo. Waana masiibada maanta ayna haysata. Kitaab iyo sunna iyo siiro nebi toona calayhi salaatu wasalaam dadka in badan oo jamhuurka ka midi ma fahmayaan, gaar ahaan kuwa dhexgalka u yeeshay bahdan Yahuudda iyo Kiristaanka, gaar ahaan kuwa raqbada adduunyada hayso ee waxoogaa dheef iyo dhadhamana ku helay gaalada dhexdeeda. Kuwaasi ima diyaarsana xataa in wax la kala saaro. Waxaa laga dhaadhiciyey alafkaar alqarbiya alkufriya oo laydhaa caalamiyiin. Waxa la ydhaha mataqaanaa midaynta caalamka, caalam isku duuban, wax allaa waxaan lagu kala duwanya jirin, gacmaha is haysta, mar la wada tallaabsado, waxna la wada sameeyo, waxna la wada diido. Caalam waxna wada diidaya mar keliya, waxna wada doonaya, oo aan wuxuu ku kala qaybsamayaa jirine. Caalamku waxay iraadadiisu rabto mar buu wada qaadanaya. Waxaa loo midoobay waa maxay? Waa diintaada islaamka. Iyagu sifir bay ahaayeen, diintoodii sifir bay ka joogeen. Hadday diintu beri jirtayna waa la rafciyo, Nebi Maxamed diintiisi baa lagu nasakhay. Iyagu marka hore zero bay ahaayeen. Adaa maanta raasamaal haystee, adaa la doonayaa baalka lagaaga casayo, bilaa diin lagu diro. Markaa sida iyaguba low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa, waxay jeclaadeen siday iyaguba gaalo u yihiin, idinkuna gaalo noqotaan oo idaan waxba isdheeraanin. Tiibaa maanta marka halkan inooga muuqato. Sheekhu dee waqtigaa casri ka horreeyey baaba maanta waqtigaanu hayno casri ka horreeyu noolaaye, laakiin waa arrintu waa xaqiiqada sidaa uu ka warramay. Wa ama qisatu Aadam, Nabillaahi Aadam qisadiisu, wa Ibliisa, markii Nebi Aadam la abuuray Ibliisna sii joogay. Ila Ibliis xagguu ka yimi horta?
Hal huwa min almalaa'ika am min gayrihim? Malaa'igtuu ka mid yahay mise qeyrkood? Ibliis malaa'igta kama mid ahayne, wuu iska dhex joogo, dhex joogu ahaa, joogi ayuunbuu ahaa, kama mid ahayn malaa'igta. Asalkiisuna waa min aljinni, bal huwa abuljinni, aabbii jinka dhalay weeye. Jinkuna dhulka way nooga soo horreeyeen, abuurtuna way nooga soo horreeyeen. Ilaahay markuu Nebi Aadan abuuray, wixii kala qabsaday Ibliis waxa weeyaan falaa siyaada, wax dheeraadoo lagu daraa ma jirto, calaa maa dakara Allah, intii Ilaahay uu sheegay, calaa maa shaygii dakara Allah, Ilaahay ka warramay, fii kitaabihi ku sheegay. Ilahay baa qisada Aadam iyo Ibliis Qur-aanka ku sheegay, cidina waxba kuma dari karto. Walaakin qisatu duriyatihi, ha yeeshee duriyatu Aadam, ubadkii Nebi Aadan ka tafsiirmay qisadoodu, fa awalu dalik, arrintaa bilowgeedu waxay ahayd ana Allaha, Ilaahay, akhrajahum, duriyaddii Aadam buu soo saaray, min sulbi, sulbi Aadam wey, dhabarkiisaa laga soo saaray, amhaalu darri, iyagood moodo qudhaanjada yaryar. Wa akhada calayhim, wuxuu Ilaahay ka qaaday, calayhim, addoommadii Nebi Aadan dhalay, alcuhuuda, ballamuu ka qaaday. Oo maxaa lagula ballan galay? An laa yushrikuu bihi shay-an, an laa yushrikuu, inayna shariig yeelin, bihi, Alla la wadaajinin, shay-an, waxbaba. Macnaha Ilahay xuquuq iyo cibaadadu leeyahy, cid kale aanay la masaynin. Kamaa qaala tacaala, sidaanba Ilaahay leeyahay, Ilaahay sidaa uu yidhi aayaddan Qur-aankaa: id akhada, ey wadkur, id haddaad maqasho ficil baa u qadaran, ey wadkur, bal waxaad ka warantaa Nebi Maxamedow, id xilligii, waktigii, akhada rabbuka, Rabbigaa, macnaa akhraja uu qaaday, macnaa akhraja uu ka soo saaray, min bani Aadam, bani Aadamka ayuu ka soo saaray, min duhuurihim ka bedelo, macnaa min aslaabihim, dhabarradooduu ka soo saaray, duriyatahum, ubadkoodii, ubadkii dhabarradooda ku jiray ayuu Ilaahay ka soo saaray. Wa ashhadahum, wuxuu markhaati uga dhigay, calaa anfusihim, naftooda ku markhaati kacaan. Oo maxaa la markhaati gashaday? Alastu birabbikum? Ilahay wuxuu yidhi: miyaanan ahayn kii idin abuuray ee idinka idin Rabbiga ahaa ee idinka iska kiin lahaa, idin maamulanayay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, mayna Rabbigayaa tahay. Shahidnaa, waanu markhaati kacnayoo, macnaha calaa anfusinaa bay ka dhigantahay, annagu nafahayagii waan ku markhaati furaynaa inaad Rabbigaya tahay, inaan qirnay. Halkaa maxaa yaalla? Waan idin imtixaanay ee imtixaannaakum weeyaan. Maxaa laydin imtixaamay? An taquuluu baa laydin imtixaamay. Waa lianlaa taquuluu, inaydaan odhanin, yowma alqiyaama, berri marka qiyaamaha la isugu yimaado, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, can haadaa, shirkigaa iyo wixii dembi la galayba, qaafiliina, kuwan waxba ka ogeyn, ama can haadaa, ballankaa, qaafiliina, kuwii aan waxba ka ogeyn. Annaga waxaa dhacay hadday yihiin wixii la sameeyey iyo gaalnimo iyo shirki laysu diiday iyo ballan wixii la ysla galay, waxba kamaanaan ogeyn, iminkaa laydin caddeeyey. Haddaba qisada halkan ku jirta aayatan markaasi Suurat Alacraaf ka mida 172 ee nusuusta sunnada ayaa caddaysay, aathaar mawquufa iyo mid marfuuca marka laysu wada geeyo. Qisada imika waxaa la yidhi akhada rabbuk min bani Aadam, jamaaca bani Aadam oo dhan baa la sheegay, laakiin min Aadam oo keliyataa loo jeedaa, lianno dee Aadam tafsiirtii ka dhalatay mid kaley sii dhashay, wuxubana Aadam bay ku noqonayaan, iyagiyo jamacaa la sheegay, laakiin Aadan keligii baa loo jeedaayo. Akhada wa akhraja rabbuka min bani Aadam, macnaha Aadam, min duhuurihim, dhabaradooda, macnaha min dahri Aadam, dhabarkii Nebi Aadam baa laga soo saaray. Nebi Aadan Ilaahay markuu abuuray dhabarkiisa ayuu masaxay, naf wuxuu dhali doono oo dhan baa arwaaxdeedii la soo saaray. Qudhaanjo yaryar oo kale oo iftiimaysa iyadoo ah baa bannaanka sidaa loo waray oo Nebi Aadan hortiisa ah. Dabeedna Ilaahay wuxuu siiyey markaa faham, qudrad ay wax ku gartaan oy Rabbi ugu jawaabaan ayaa Ilaahay siiyey, iyagoo yaryaroo caynkaas. Deedna ballankan uu Rabbi u dhigay: anigu soo idinmaan abuuro Rabbi idinleeyahay? Haa bay idhahdeen. Arrintaana markhaati maka tihin? Haa bay idhahdeen, waan qirnay. Ilahay wuxu uhi: arrintaas iyadan hadha u murmin, idan odhan waxba nalama sheegin, warkaana maanaan hayn, iminkaa la idiin sheegay.
Cahd alawal baa la ydhaha kaa. Marka dhabarkii Nebi Aadam baa laga soo saaray. Wuxuu ihi kuwaasi jannadaan u abuuray, camalka jannada inay samayn. Mid kalena waa laga soo saaray, kuwaana naartaan u abuuray baa la yidhi Rabbi yidhi, camalka naartana way samayn. Maalintaasaa la kala hagaagay. Rasuulka markii la weydiiyey camalfalka maanta maxaa laga dhigayaa, mar haddii beri hore lagu kala hagaagay labada fariiq meeshay kala tegayaan, Nebigu wuxuu yihi camal fala, mid walba waxaa loo fudaydinayaa wixii Ilaahay u abuuray. Jannada markuu qofka u abuuro, camalka ahlu jannaha loo fudaydinaya, walow khaatimada u dambaysana ha kusoo dhaceen. Marka naarta loo abuurayna, camalka naartaa loo fudaydinaya, xataa isagoo la leeyahay dariiqii buu hayaa, dariiqiisa waxba kama jiraan, halkaasubuu ku dambaynaya. Waa barta lagu kala hagaagay. Waid akhada, bal hadda xus waqtigii akhada uu qaaday, macnaha akhraja uu saaray, rabbuka min bani aadam ka soo saaray, ka bedelo min duhuurihim, dhabaradoodu ka soo saaray, iyadoo Aadam loo jeedo keliya, duriyatahum, ubadkoodii. Wa ashhadahum u markhaati gelay, calaa anfusihim, naftooda ku markhaati kacaan, oo wuxuu ku uhi alastu birabbikum, anigu rabbi soo idinma ihi? Qaaluu waxay dhaheen balaa haa rabbi mayne, rabbi baad noo tahay. Shahidnaa, arrintaana markhaati ayaan ka nahay, nafahaygaan ku markhaati kacaynaa. Anlaa taquuluu, ila anlaa taquuluu, sidaa waxaan u yeelay baa rabbi la idin imtixaamay, lianlaa taquuluu, macnaa saasay ka dhigantay, si aydan u odhanin yowma alqiyaama, qiyaamaha, innaa kunnaa waxaanu ahayn can hada arrinkaa qaafiliin, anna waxba kamaana ogin. Wara'aa fiihim alambiyaa, Nebi Aadam baa lasoo hordhigay wixii maalintaa laga soo saaray dhabarkiisa, ilaa xabaddii u dambaysay ilmo Aadan dhalanaysa ayaa ku jirta. Ilaa ay xabaddaasi inta la dhalo dhulka la dhigo dheeftiisa qaatana qiyaamo dhici maayo, uu dheeftiisa dhammaysto qiyaamo dhici maayo. Halkaa markii lasoo dhigay saasuu ubadkiisa u eegay Nebi Aadam. Wara'aa fiihim, wuxuu ku arkay alambiyaa, ambiyadu waa nebiyadii, mithlu suruj, oo masaabiix weeyaan. Suruj, siraaj baa la dhaha midka keliya soo maa, wadartiisuna waa suruj, macnaha waa tiriigiyo masaabiix, quraansheer yaroo wada iftiimaysa oo wada gaaraabidhaan ah ayay noqdeen. Wa ra'aa fiihim, wuxuu ku arkay ubadkiisa dhexdoodii, rajulan, nin, min anwarihim, wuxuu ku jiraa kuwa ugu nuurka weynle, jumladda ugu nuurka badan ayuu ka mid yahay. Fa sa'ala canhu, Rabbi buu weydiiyey, Ilaahay kaa bidhiiqaya ee aadka u iftiimaya waa kuma? Fa aclamhu annahu Daa'uud. Ilaahay wuxuu u sheegay Aadam kaasi inuu yahay Nebi Daa'uud, wakhtiga dambe iman doona oo ubadkiisa ka mid ah. Fa qaala, wuxu uhi kam cumru, imise camrigiisu uu yahay adduunyada intuu ku noolaanaya? Qaala 60 sana. Rabbi wuxuu ku yidhi 60 jir buu noqonayaa, intaasuu adduunyada ku leeyahy. Qaala wahabtu lahu, wahabtu waxaan siiyey, lahu isaga u hibeeyey, min cumrii, xagga cimrigayga uga hibeeyey, 40 sana, 40 sannadood ugu biiriyo, 60-ka 100 uga dhig. Rabbigayo, cimrigu wuu ku yaryahay, Rabbigayo, inankaygan anigu 40 baan u bixiye, 100 uga dhig. Bal Aadan iyo 40-kaa waxaa kala qabsadeen, Abulbashar iyo 40-kaa waxaa kala qabsada, bal u fiirso. Wa kaana cumru Aadam 1000 sana. Wa kaana cumru Aadam, Nebi Aadam cumrigiisu waxa 1000 sana, 1000 sannadood baa Ilaahay siiyey adduunyada, ila jannadii laga soo saaray 1000 sannadood adduunyadan inuu joogo ayaa lagu tiray. Jannada mise cimrigeedu ahaa? Jannada cimri looguma talagelin, janno wixii jooga uga waaraya soo maha. Laakiin adduunyada markii loo soo diray waxaa la yidhi 1000 sannadood baad leeday. Isaga waa loo qadimay bidaaqadii, markiiba waa loo dhiibay, lagama qarinina. Waxaa la yidhi 1000 sannadood tirso. Wuu isogayay isagu, ma tidaahaydniyo ma intii aabbaha ina looga dhigo. Haddii intii aabbaha lagaaga dhigo oo lagudhaa tirso, waa dhiman ba lahaydba. Mar haddii lagudhaa jashaad waaba intaasa tirso, kunkuba 1000 biloodna way kaala yaraan lahay. Ee in lagaa asturaad iska marqaansan tahaad hore isaga socoto baa kuu dhaanta in wax lagu bayino. Ummadihii horena malakulmowdku si toos ugu iman jiray, intuu nin iska soo dhigo la hadli jiro, la khitaabi jiro, la fadhiisan jiro, waka saasay ahaayeen. Wa ra'aa fiihim, ubadkiisii wuxuu ku dhex arkay alacma, indhoole, walabsar, barasleh, walmubtala, iyo mid aafe lagu imtixaamay. Mubtalaagu waa mid imtixaamanoo caafiyadii laga imtixaamayoo waxbuu ku ibtilaysay, camal xun, sifo kale, wuxuu doona ha noqdo. Markaa dhigoolihii, indhoolihii, kii baraska qabay, kii ibtila kala qabay, wixii o dhan buu arkay. Qaala yaa rabbi, buu yidhi, Rabbigayow, limaa sawayta baynahum, maxaad u simi weyday addoommada oo caafiyadda iyo aada ugu simi weyday? Qaala wuxuu ihi Rabbi, innii uxibu, anigu waxaan jecelay, an ushkara, in lay mahadnaqo. Mahadnaqa waxaad garataa marka nicmo Ilaahay kugu gaar yeelaa aada farta saarta, soo ma?
Hadday dadkoo dhami wada indha qabaan oo wax indhaliba aanay jirin, keeba mahadnaqaya? Dadkoo dhami wada dhega leeyin oo wax dhegeli aanay jirin, dadka gacmahiyo waxyahooda leeyin, qaar lugayo gacmo ka go'ayin aanay jirin, dadku wada caafimaad qabaan, qaar xanuunsanaya aanay jirin, dadku wada qani yihiin, qaar faqiiri aanay jirin, nicmada maan dareemi lahayn? Shukrigu muu iman lahaa? Ilahay wuxuu sidan baan u gartay say kuwan ay aafadu ku dhacdana u sabraan oon ugu abaalmariyo, kuwa nicmada haystaana ay u shukriyaan, iyaguna ay cadiyadda u helaan. Qaala wuxuu yidhi innii falamaa goortii madaa uu tegey, falamaa goortii madaa uu tegey min cumri Aadama, Nebi Aadam cimrigiisii, 1000 sanatin, 1000 markuu dhammaystay, ilaa 40, 40 laga soo reebo, 1000 40 laga soo reebay, markay u dhammaadeen 960, aataahu malakulmowt, malaggii nafta qaadayaa u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi, eg muxuu ku yidhi? Dee nafta keen buu ku yidhi. Yaa Aadamu haat akhrij nafsak, nafta soo saar baa lagu yidhi. Markaa muu iloobin, waxba kama qaldamin. Nebiyullaahi Aadam tirada cumrigiisii wuu xasuusan yihi, laakiin waxbuu iloobay. Fa qaala wuxu uhi innahu baqiya min cumrii 40 sana. Maxaad iga doonaysaa buri malakulmowdow? 40 baa ii hadhay sanadkeeda, 40 sannadood baa ii hadhaye oon tirsanayaaye, dee iga leexa buyi, nakala kala qallayno. Waa la xasuusiyey markaa. Fa qaala innaka wahabtahaa, wuxuu idhi adigoo 40-ka waxaad u hibaysay libnika Daawuud, inankaagii Daawuud miyaan siinin? Fa nasiya Aadamu, Aadamu wuu murmay, wuuna iloobay arrintaa. Fa nasiya duriyatu, ubadkiisina waxbay iloobeen. Wajaxada, waxbuu dafiray Aadamu Aadam, fajaxada duriyatu, ubadkiisina waxbay dafireen. Dafiraadda Nebi Aadam bay ku bilaabantay. Waa kan yidhi waxa maanaan siin, ilaa uu isagu ku bilaabmo heshiiskii la galay iyo wuxuu ku deeqay wuu iloobay, wuu iloobay. Ubadkiisuna dariiqiisii bay raaceen. Falamaa maata Aadam baqiya, Nebi Aadam dhibay. Markuu dhintay waxaa hadhay awlaadu bacda, awlaaddiisii bacdu isagoo dabadii, 10 quruunin, 10 qarni. Qarniga inta qaalibkaa 100 sannadood baa la ydhaha, ama jiilka ummadda adduunyada mar wada jooga marna wada taga. 10 qarni calaa diini abiihim bay ku jireen, ku sugnaayeen diintii aabbahood, diin islaam, diintii aabbahood waxay diintan islaamka. Waxaa laa wixii nebiyadoo dhan diinta loo soo dejiyey diin islaam bay ahayd. Hadday diinul islaam ahayd, cid kastoo diin samaawiye haysataa maanta ma diin bay u noqonaysaa? Jawaabtaadu maxay tahay marka? Maya. Islaamnimadu waxay kala tahay caam iyo khaas. Islaamnimada caamku waxay tahay tii ambiyada oo dhan la siiyey, dee islaam buu ahaa, waqti kastana waxaa laysku waafaqsanaaday, axkaam baa lagu kala duwanaa. Islaamnimo khaasaa ka daba timi, waa tii Nebi Maxamed intuu soo baxay, ina diina cinda Allaahi alislaam. Diintii Nebi Maxamed baa Ilaahay lagu caabudi karaa, jannana lagu geli karaa, naarna lagaga badbaadi karaaye. Laa yahuudiyad walaa nasraaniya walaa gayrahuma, yahuudiyad iyo kiristaan iyo mid kaloo ka soo hadhay oo lagu badbaadaya ma jirto. Kuwii markaa samada laga keenay waxaa ku dhacay, horta waa la nasqiyey, macnaha waa la rafciyey xukunkooda, wuxuu joogsaday Nebi Maxamed wixii raacsanaa reer Nebi Muuse iyo Nebi Ciise wixii raacsanaa. Markii Nebi Maxamed soo baxay inay raacaan oo rumeeyaan baa la amray. Ambiyadii oo dhanna ballan waxaa lagaga qaaday inay Nebi Maxamed rumeeyaan, raacaan, ummadahoodana ku ballamiyaan. Haddii ambiyada oo dhan Nebi Maxamed kusoo gaari lahaan adduunyada, waajib waxaa ku ahayd inay Nebi Maxamed rumeeyaan. Diin kale oo shaqaynaysaa ma jirto. Hadalkaa waxaan ugu sii faahfaahinaynaa, Soomaali badan baa laga dhaadhiciyey diimuhu way simayn, bale caalamka o dhan. Maxaan Soomaali keliya odhanaya? Diimuhu way simayn. Ha yaan la isku xadgudbin. Saaxiibnimo iyo maxaan ku dhahdaa walaalnimo ha ka dhaxaysa diimaha. Ey diin meeday diintu? Meeday dee diintu? Alyahuudiya hiya alcusayriya, yahuudiya waa cusayriya, ilaaheedu waa Cusayr. Wanasraaniya hiya alciisawiya, nasraaniyaduna waa ciisawiyo, ilaaheedu waa Ciise. Annana maxaan aaminsanay? Rabbulcaalamiin. Ambiyadoo dhan maxay la yimaadeen? Diintaa tawxiidka bay la yimaadeen, islaamnimada. Markaa diintaa dadka u sheegaysaa meeda xaggay taallaa? Marka tii asalka ahayd aan xitaa oolin ee lama nasakhay ayaan xitaa lahaynin ka bax.
Diintaasay ku baaqayhaan islaamta. Uma kafaruu bacda dalik, qarniye markayse soo bedeleen, 10 qarni ka bacdi way gaaloobeen. Kuwa gaalaabaa soo batay. Wa sababa kufrihim, gaalnimada waxaa u sababa alquluw, xadgudub weeye. Alquluw waa talaxtag lagu xadgudbo fii xubbi saalixiin, dadkii suuban ee saalixiinta ah lagu xadgudbo. Kamaa dakara Allahu tacaala fii qowli, sida Ilaahay buu ku sheegay qowlkiisa ah. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, waa kuwii mushrikiinta noqday qoomkii Nebi Aadan 10 qarni ka bacdi, kuwaasoo markaa madaxyaweyntii aabbayaashiya ayaa waqaaluu waxay idhahdeen: laa tadarunna, ha ka tegina. Weliba waa tawkiid nuunta ku jirtaaye, oo ha ka tegina dhi aalihatakum, macbuudaadkan aad caabudaysaan, ilaahayay ku sheegeen asnaamtii weeye, ha ka tegina. Markaasay asnaamtii weliba cayimeen oo waxay idhahdeen: walaa tadarunna, ha ka tegin oo ha ka tegina wadda, wadda sanam wey, walaa suwaaca, isna sanam kale weeye, walaa yaquusa, isna waa sanam kale la caabuda, wa yacuuqa, iyo ka yacuuqa la yidhaahdo, wa nasra, iyo ka nasra la yidhaahdo. Shan bay sheegeen asnaam ilaahya ka dhigteen. Halkay ka soo jeedaan shantaas ilaahyada laga dhigtay ay gaar usii dardaareen ee kuwaasii haysto ku dheganaada? Wadaalika, arrinkaasi waxa uu yahay asnaamtaa ay samaysteen, anna haaulaa'i alkhamsa, shantaasi ee aayaddu tirisay waa kee? Waddi iyo Suwaac iyo Yaquud iyo Yacuuq iyo Nasr, qowmu saalixuun, duul suubanoo camal wanaagsan sameeya bay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen ya'muruunahum, qoomkooda kuwii faraya wanaagga, wayanhawnahum, ee ka reebaya xumaanta. Famaatuu, raggii saalixiinta ahaa ee ducaadda ahaa way dhinteen, fii shahrin, bil keliyay ma wada dhinteen. Ummaddanaa la imtixaamaya, bil keliyaysa wada raaceen. Fakhaafa asxaabuhum, asxaabtii ku taxnayd ee dariiqadooda raacsanayd waxa ay ka cabsadeen min naqsi diin, diintii inay nusqaanto, bacdahum, iyaga dabadood, inay iyaga dabadood diintu nusqaanto ayay ka cabsadeen. Dadka qiirada lihi had iyo gooraale nin wanaagsan oo saalixa oo xil iyo mas-uuliyad weyn iska saaray diinta Islaamka, aqoonna u leh, ummadda markuu ka baxo, dee waana nayloo sheegay, waa karin ku bannaanaatay. Dadka caqliga leh, garaadka lihi, hee, diinta inay nusqaani ku imanaysay garanayaan. Nebi Maxamed baa ka sheekeeyey addoon Ilaahay kala dooransiiye adduunyadii aakhiro, dabeedna tii aakhiro doortay, iyo Rabbi waxaa agtiisa yaalla. Waxaa ooyey Abubakar, oohin buu qabsaday. Abubakar baa lala yaabay: war Abibakar, maxaa sheekhan ka oohisiinaya haddii uu nebigu ka warramay nin oo saalix oo fiican oo addoon Ilaahay u ah oo la yidhi adduunyada maanu kuu barwaaqaynaa mise aakhiraad rabtaa, oo aakhiro doortay, ma wax laga ooyaaba? Laakiin bay yidhaahdeen, Abubakar baa noogu cilmi badnaayo, nebigu ninkuu sarbeebayaa ee addoonka ahaa ee dhimanaya waaba Nebi Maxamed. Nebi Maxamed inuu dhimanayo buu garto, haddii Nebi Maxamed dhintana inay diintu nusqaamaysuu gartay Nebi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa ayaa darro ah midhka yaree laambadda yar kuu iftiiminaya markaad isagaba u sakaraadsan tahay ee aada leedahay kan Ilaahay muuna dhaafiyo, kan Alle muu hore noo dhaafiyo. Yaa subxaana Allah, waxa weeyaan midhmidh kale haddii lagaaba sii qaado, lagaaba sii hormariyo, iminkaaba gabdhaa isku haysataaye ayo dee indhala-aantaadi maxaad ku darsan? Dee dhegala-aan iyo dee waxa weeyaan markaasi jiha la-aan baad kusii dhici, adun bay kuu darantay taasi. Waxaa laga yaabaa kan aad hiifaysaad leedahay hare maana loo dhaafiyo inuu kaaba raaxaysta adig iyo dhibkaaga oo Ilaahaysa la kulmo iyo wuxuu ka rajaynayaba, adigana fitnadii iyo masaybadii iyo baylahda dugaagga aad cadowga u baylah tahay ay kugu soo muruxsato. Laakiin de waa kuwa danaynaya eh ayaa garanaya, kuwa kale maxay garanayaan markaasi? Deedna waxay garteen inay diintooda nusqaamayso, way ka cabsadeen arrintaa. Fasawaruu, shaydaankaana u qurxiyey, waxay sameeyeen suurad dadkii saalixiintii leeyihin, suura kulla rajulin, nin kasta sawirkiisii waxay intay taallo u sameeyeen bay dhigeen fii majlisihi, halkuu u fadhiisan jiraye dadka ka wacdiyi jiray.
Ee uu Ilaahay ku caabudi jiray, liajli tadkira, si ay ugu noqoto xasuus, tadkira ay ku xasuustaan, biaqwaalihim, hadalladoodii wanaagsanaa, wa acmaalihim, iyo camaladoodii suubanaa inay ku xasuustaan bay doonayeen. Idaa ra'aw suwarahum, markay suuradihii arkaan, alla waa suuraddii ninkii fiicnaa ee hebel, waxayna bari jiray, waxay noo sheegi jiray, xumaanta inoo diidi jiray, sidaa inay ugu xasuustaan bay dooneen. Walam yacbuduuhum, doorkii hore may caabudin, way iska dhinteen kuwaasina. Uma xadasa qarnun, haddana waxaa yimi qarni kale, aakhara oo kale, facadamuuhum, qarnigii labaad dadkii suuradaha loo sawiray, sawiradii suuradihii taalooyinka way weyneeyeen, ashadda min tacdiimi man, ashadda wax ka sii daran, min tacdiimi man, cid weynaynteedii, qablahum, iyaga ka horreysay. Kuwii ka horreeyey siday u weyneynayeen, kuwan dambe si ka sii daran ayay u weyneeyeen. Walam yacbuduuhum, ha weyneeyaane, laakiin may caabudin, gargaar may weydiisan, xoolo umay qalqalin, may baryin, nadar umay xidhin. Uma daala zamaan, dabeedna waqtigii baa dheeraaday, taariikhdii baa dheeraatay. Wa maata ahlulcilmi, ummadahana dadkii ahlulcilmiga ahaabaa dhintoo ka hoyday. Falamaa khalat ilardu, dhulku markii ay noqotay khaali ka madhan min alculamaa, wax culimo la yidhaahdaa, alqa shaydaan, shaydaankii wuxuu ku waswaasiyo ku riday, fii quluubi aljuhaal, jaahiliinta qalbiyadoodii, anna ulaa'ika saalixiin, kuwan ee saalixiinta ah ee idinka idinka horreeyey ee taallooyinka meesha dhigay, maa sawaruu, may sawirin, suwara mashaa'ikhihim, shuyuukhdii iyo culimmadoodii suuradahooda meesha umay dhigin, ilaa liyastashficuu, inay dalbaan waxaan ahayn, bihim, iyaga ay markaa kaga shafaacad doontaan iyo ergo ka dhigtaan, ilallahi, xagga Alle. Istishfaacu waa dalab shafaaca, macnaha ergo ayay doonayeen inay ka dhigtaan ilallahi, xagga Alle ergo uga noqdaan. Dee waxaa laydinka rabay oo dariiqadii aawiyaashiin ahayd, kuwana Ilaahay u sii dhowaan jireenoo ergo uga dhigan jireen. Dee waayo taasi xaq umay lahayn. Ilaahay waasid looma samaysto. Haddaad tiraahdo sheekhaan weyneynayaa, nadar baanu gelayaa, gargaar baan ka dalbayaa, xoolahaan u qalayaa, siyaaradaan u dhigayaa, shaadaligaan u shubaya, oo dabadeedna Ilaahay buu af yaqaanaa. Waa halkay maanta Soomaalida taaganta, soo ma arkaysid? Sidaasay samayn jireen awiyaasheen. Dabeedna way ka yeeleen shaydaankii, facabaduuhum, way caabudeen. Horta yaa caamada wax u soo akriya? Caamada macallinkooda waa hayo. Caamada inta hanuunsan, macnaha caamada dadweynahan u jeednaa, inta hanuunsan ee saalixiinta culimadooda ku faysha lagama hadlayo. Intan dabaysha raacsan yaa wax u soo akriya? Shaydaan baa wax u soo akriya, soo ma taqaani? Waa kaa, soo ma arkaysid? Waxaad arkaysaa caami diinta kugula doodaya oo kule waxaan sheekh sidaan wadaad ku tahay, caynkana sheekh ku tahay, caynkan lama sameeyo, sidanaa la yidhahdaa. Aaskaa markaan tagnaabaad qaar ku murmaysaa: sheekhow, xabaasha halkana la istaagaa, halkana lagu duceeya, sidanaa la yidhaahdaa, caynkana la odhan jiray. Hay, maxaad garanaysaa adigu kulina? Halkeer waddada taraafiig, waddada iska taagan oo taraafiiguna inta badan waa iska yaro dabshaanoo damaacimadana waa iska yaqaanin qaarkood weeye, ma wada aha eh, war iska kaa daandaansanaya, maogta adoo waddada iska maraya. Markaa waa inaad ila habaabrato oo bilaalisan iyo wax iska og tahay, waxbuu kaa baadhbaadhanaya, maogta kuwa aan ku garanaynin. Marka bal u fiirso, waddadan sidaa u gelaya gaari kastoo yani outside-ka taagan ama waddada khaarijkeeda, waddada markuu gelayo wuxuu baryayaa, shaxaadayaa baabuurtu leeya meel ii baneeyo, kusoo dhawaanaya, soo maha? Laba isu kay qabtay, midi gaari wata halkaa barbarkaygu marayaa, shaqa iskuma lihin. Midna waa taraafiyo, halkaasuu taagay. Markuu taraafigii la siman buuri wadaadkaa xamid gacantuu sidaa igu leeyahy, kaa qabo ee waxba anigu hadalka ma maqlayo, anigu igu soo dhaqaaqay. Markaa suu igu xaggaad ku socota? Saan waddadaan gelaya sameeyey, wax haddii aan sameeyey ma jirto. Deedna waa aamusay. Wadaadda waa ma tihin buuri idinku, idinka maaha wadaadadu, idinka wadaadda maaha, wadaadda kuwii berigii hore bay haayeen buuri, bes maanta wadaadda ma joogaan buuri, wadaadda kuwii hore ayuun bay haayeen. Miskiinku wuxuu moodayaa inaan ka suuban salaaxayo wadaadnimadaan la ictiraaf, wadaadaan noqday. Waxaan ku uri wadaadnimada la weydiin maayo taraafiyaro waddo taagan oo shaarca kaa laga soo bari maayo, la odhan maayo wadaadnimo ma noo haysa.
Deedna wuxuu yidhi: "Waddadaada iska gal dee, ila waan kaa dood batay, waan xaqiina gartiina waan ka helay, waddadaada hor iska gal," buu yidhi. Suu iska tegey. Maxaan ka wadaa? Mithil baan ka wadaa. Wadaadkaa lagu naxaaso, waxaa tidhi haddii wadaad aad aragto, hee, kaba masaabiir loo geli baa layidhi. Wadaadba haddaad aragto, hee, kaba masaabiir loo geli. Saasaa ku qufleen. Waryaa gacal ku ah beritola adoo ku dhahaya oo dhafooradu kaqiiqayaan, 10 carruurna kaa daba ooyeyso, waar maxaa ku helay? Hooyadood buu dalaaqay, 10na way lahay, saddex baa u dhammaaday, waan xanaaqay, saddexdii bay ka tahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Dee mooye, maxaad yeeshaa? Adigii dariiqada lagu haystay maxaad weydiinaysaa anaga? Orodee dhulkaa wadaadda u doono, kuwii hore berigii hore doon doono dee haddii xabaalaha galeen. Haddaan saa ku dhahna miyaanaan ka gar joogin? Ila wadaadnimo nooma ogole. Markay baahdaan, sheekhow, gabadh bal maadii meheri, maadii xalaalay, xalaal waa doonaya, haa, 10 carruur ka daba qaylay, gabadhii loo farsameeyo, war saddexdu inkaar baa kugu dhacday, laysma raaciyo, waa xaaraani, laakiin midun baa laga soo qaadaya. Maasha Allah, markaasuu nafasiya kurbadii ka baxaysa, adduunyadii cidhiidhga ahayd waa waasacaysaa. Haddaba way maalinba waddada ay sugaytahay baa in laynimaya walaalahay. Wadaadada ku buuxsan tihiin wax idiin dhaama ma jiraan. Anu markaasaan uga jeedaa adduun iyo diinba wax idiin dhaama ma jiraan. Waka deedna kuwii shaydaankii waxbuu soo akhriyey, way caabudeen. Falamaa facaluu dalik, markay arrintii sameeyeen, arsala Allaahu ilayhim, ilaa halkay Alle ka caabudayeen cibaadadii waxay ula kaceen dadkii saalixiinta oo sanama laga dhigtay, oo waa kuwan le walaa tadarunna wadda walaa suwaaca walaa yaquusa walaa wayacuuqa wanasra, kuwaasay u leexdeen. Falamaa facaluu dalika arsala Allahu ilayhim, Ilahay wuxuu soo diray Nuuxan calayhi salaam, Nebi Nuux baa loo soo diray, liyarudahum, si u laabo dib ugu celiyo, ilaa diini Aadama, diintii Nebi Aadam, wa duriyatihi, iyo duriyaddii Aadam diintii ay haysteen, alladiina duriyaddo madow socday. Goorma? Qabla tabdiil. Tabdiil waa bedelidda, intaan diinta la bedelin tawxiidka, kuwii diinta islaamka ee tawxiidka ku sugnaa, kuwaa inay diintoodii dib ugu noqdaan ayaa la amray, uu ku celiyo. Fa kaana min amrihim, deedna arrinkoodii waxaa dhacay maa qasa Allah, wixii Ilaahay kaga warramay, fii kitaabihi, Qur-aanka dhexdiisa, kitaabka Qur-aanka ah. Uma dabeedna camara, maxaa dhacay? Dee Nebi Nuux soo lama diidin. Nebi Nuuxna muxuu sameeyey? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, nafar guri daaru hooyda Ilaah waa ku dhaafi. Waayo 950 sannadood buu daaci ahaa. Markaasay haddana maalintii doonta la yidhi saar, dadka waxay ku rumeeyey 80 qoys may ka badnay. Weliba inta tafsiirantay waa awlaaddiisii, weliba ininkiisi iyo gabadhiisiba gaaladii bay ka raaceen oo kuwii halaagsamay raaceen. Adduunyadana duufaan baa lagu camimayoo bad bay noqotay. Deedna intii doontunbaa badbaaday, wixii xayawaan iyo bini aadamba saarnaa, wixii doontunbaa badbaaday, wax kale adduunyadu may badbaadin. Uma camara Nuuxun, Nuux baa camiray, wa ahlu safiina, iyo intii doonta la saarnayd, alarda, dhulka. Intii baa Ilaahay barakeeyo. Waxaa maanta qaaradaha adduunyada degani waa intaa weeyaan. Weliba waa awlaad Nuux bes, Abulbashar thani. Nuux waxaa la dhaha aabbii labaad ee ummadda bini aadamka, lianna isagay intan dambe duufaankii laga soo tafsiirmay. Wabaaraka Allahu fiihim, Ilaahayna waa barakeeyey. Waintasharuu fi lardi, dhulkay ku kala firdheen oo ku kala baaheen. Umaman, intasharuu, way faafeen, fi lardi umaman, xaalay noqdeen ummado. Wabaquu, waxaanay kusii baaqi noqdeen cala alislaam, diintii islaamkay intii Nebi Nuux la badbaaday iyo ummadii ka farcamay diintii islaamka muddo ayay baaqi ku ahaayeen. Laa nadri, aynaan garanayn, maa qadruhaa, islaamnimadu intay sii jirtay Nebi Nuux dabadii ma garanayno. Uma xadasa shirku, haddana mar labaad waxaa soo laba kacleeyo, soo noqdo, xadasa, soo darriyey shirkigii. Fa arsala Allahu rusul, rusul Nebi Nuux ka dambaysay baa Ilaahay diray. Wamaa min ummatin, ummadina ma jirto, ilaa haddayse jirto waqad bacaa Allah. Wamaa min ummatin, wax ummad la yidhaahdaa ma jirto, ilaa waqad bacaa Allah, hadday jirtana dhab ahaan Ilaahay wuxuu saaray fiihaa, dhexdeeda, rasuulan baa laga soo saaray. Rasuulku muxuu sheegayay? Ya'muruhum bitawxiid, halka laga bilaabay soo mataqaani, tawxiidku farayay. Wayanhaahum, wuxuu uga digayey ashirk. Tawxiidka maxaa la yidhaha? Maa huwa tawxiid? Tawxiid waa laa ilaha illa, sax. Macna ahaana ya ha laa macbuuda bixaqin ila Allah.
Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, kuwo baatilaa badan, laakiin cibaado xaqa Allun baa lagu caabudaa. Macbuud xaqina ma jiro Allah mooyaane, cid kale ma jirto. Haddaad intaa ku dhimato oo dembi kasta gardarsato ood qiyaamaha soo baxdo, waxaa lagu rajaynaya Ilaahayba ku cafiyana, naar ma gelin. Haddii naarta lagugu yaro madaneeyana, kolleyba waad ka soo baxaysa. Laakiin yaan tawxiidku kaa lumin. Haddii caqiidada tawxiidku kaa lunto, reja waa dhimatay. Aw qubuur awliya laga barakayso la caabudo sida asnaamta, dee markaa wax ku rajo kuu nooli ma jirto. Wayanhaahum can ishirki. Shirkigu waa sarfu nawc min cibaadat illahi ilaa gayri. Nooc cibaadada ka mid a haddii cid kale la siiyo. Haddaad tidhaa nader baan galay, hooy, waxaan ku nadaray buraashadan oo biyo ah ayaan ku nadaray, oo nadarka yaa iska leh? Sheekhiyo weligii baan biyahaa qabow u bixiyey oon ugu nadaray sheekha siyaaradiisii wey. Hoocad waa nadarkii sheekh, siyaaradiisii baan ku nadaray. Intaasaa tawxiidkaa ku gurtay. Haddaba waa buraashad yaroo nadara intay laagtay, soo ma aragtid? Nadar haddaad ka dhigtay buraashad biyo inaad bixiso, Ilaahay u nadari, waxaan Alle u nadarayne inaan buraashad biyaa bixiyo. Laakiin nadar ba ha geline, iska caafiyad hayso. Hase yeeshee haddaad gashana, shirka ha ku samaynin. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay: walaqad bacasnaa, waxaanu soo saarnay, fii kulli ummatin, ummad kasta. Walaqad bacasnaa, waan dirnay oo waan ka soo bixinay, fii kulli umma, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan. Rasuulkaasna wuxuu buu odhanayaa: an icbud Allah, war Alla caabuda, Alla keligii caabuda, washtanibu daaquut, ka daaquudka la ydhaha ka dheeraada. Daaquudka maxaa la yidhaahdaa? Daqaa buu ka yimi, waa xadgudubka. Daqa sil haddii la ydhaha, biyihii waadiga marayay way tararjabeen, xadkii bay ka baxeen. Shaygu markuu xadkiisa ka baxa la dhaha daqaa. Daaquudna waa xadkiisa dhaafay. Waa kulamaa cubid min duuni illah, say culimadu ku sharaxeen, waxaan Ilaahay ahayn oo la caabudo, ama ha lagu caabudo sujuud cibaado ah, ama ha lagu caabudo, maxaan ku dhahdaa, daaco oo aan dee sharci ahayn, cid lagu adeeco, baadil lagu adeeco, iyo itibaac xaqdarro wax lagu raaco, intuba cibaaday noqonayaan. Daaquudka inay ka fogaadaan, wajtanibuu, dheeraada, addaaquuta, kan Alle qayrkii la caabudo. Fa minhum, addoommadaa waxaa ka mid noqday, man cid hadallah, Ilaahay hanuuniyey, rusushii bay raaceen xagga cilmiga iyo xagga camalkaba. Kuwaa Ilaahay waa hanuuniyey, hidaayaddii tawfiiqna waa siiyey. Wa minhum, waxaa addoommadii ka mid noqday, man cid xaqad ay waajibtay calayhi dushiisa addalaalatu, inuu lumo. Allana waa qadaray, isna wuu doortay. Cidda ay ku waajibtay dalaalku iyagu waa hallaabeen, rusushiina waa diideen. Hadda innagaa haddaba nayla amraya, fasiiruu fi lardi, dhulka mara baa layidhi. Laba mid baa lagu maraa, yacni lilictibaar baana loo maraya. Dhulka cagta soo mariya waa arag noqo, ummadihii iyo meelihii iyo goobihii lagu halaagayba aahaar baa taalla, soo arag, taariikhdana soo akri. Adoo gurigaaga iska fadhiya ayaad caqliga adduunyada wareejin kartaayo kutubtan iyo taariikhdaad akhriyi kartaa. Ummadaasi caynkaas ahayd, ummadaasi ahayd, dhulka waad martay. Iminka nin gurigiisa iska fadhiya, dhulka waxba ugu dhiman, waxba aan ugu dhimanayn baa jira. Gurigiisaan iska fadhiya, wixii dhacay o dhan bu ogi. Marka labaduba fasiiruu mara fi lardi fanduruu, waa nadar ictibaar, fiiriya, dalxiis maaha. Eega idinkoo cibro qaadanaya, kayfa, sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyeyaashii rususha beeniyey cidhibtoodii dambe, caaqibada wey, cidhibtoodii dambe say noqotay soo fiiriya. Ilaahay uu kaga dhafooriyey, dee wuu halaagay. Waad arki doontaa marka, cajaa'ib baad arki doontaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: uma dabeedna arsalnaa, waxaan darnay, rusulan. Reer Banu Israa'iil rusul baa dee la isaga daba keenay. Uma dabeedna arsalnaa, waxaan dirnay, rusulan, ergo, ambiyo oo rusul Ilaahay ayuu u diray. Tatra, isdaba socota. Tatra waa kan kuu fasiray macnaheedu, waa yatabic bacdum bacda, kana la diray, mid kale laga dabageeyey, mid kale laga dabageeyey, mid kale laga dabageeyey, saasoo kale markaasi wey. Tatra, rusul isdaba socota. Kulamaa jaaa, markuu yimaado, ummatan, jamaaco oo ummada ummadaha ka mid ah, rasuuluhaa, rasuulkeedu u yimaado, kadabuuhu, way u beeni jireenun, Ilaahayna wuu halaagi jiray. Wayna beenin jireenun, Ilaahayna wuu halaagi jiray. Wixii qoomkii Fircoon ka dambeeyey, ummadaha halaaga caami miyuu ku dhacay? Intii Fircoon la halaagay, Nebi Muuse Ilaahay Ka badbaadiyey badda, isagana halaagay. Ummadihii ka dambeeyey halaag gunta ka ruqjiyaa miyuu ku dhacay? Qoomkii Nebi Muuse ee Fircoonkii waqtigiisa la halaagay kabacdi ummad halaag caamu ku dhacay ma jirto. Maxay isbedelay? Ummaduhu markii hore beeniyaanba waa la halaagi jiray. Ummadaha waxaa la markaa intaa ka dambaysay dhacday, ummadahan kale waxaa la amray jihaad, gaalada lala jihaadaya. Gaaladii halaagii caamka ahaa baa laga daayay. Maxaa lagu bedelay? Inay ummadda muuminiinta ahi ahlubaatilka, ahlu kufriga iyo mukadibiinta ka hor tagaan oo joojiyaan oo Ilaahay ku halaago gacmahooda. Laakiin halaagii ummadda oo dhan nebigaa loo diray markay dhimeen kulligood la halaagi jiray waa laga daayay. Jihaad baa lagu bedelay. Waxaa lagu halaagayaa, lagu cadaabayaa seefta muslimiinta. Adigu haddaad uga soo jeedaysa aday ku taallaa. Jihaad, jihaad buu ku leeyahay, jihaad, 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 jihaad. Haddaadu gaalada waardiye ka tahay, dee Ilaahay baa ku waajibiyey. Adigu balkaale Ilahay ka celi. Ilaahay rag unbuu soo habaynayaa oo waa lagu sallidiye. Ma gaalad baad waardiye ka hayd? Subxaana Allah. Walamaa dakara alqasasa, markuu warramay taleelaan dhammaynaya fii suurati Shacraa. Walamaa dakara alqasas, markii Ilaahay ka warramay qisooyinka fii suurati Shacraa ku sugan, khatama, wuxuu kusoo gebagabeeyey kula qisa biqowlihi. Qisada markaa qisaskan halkan waxaa Ilaahay kusoo gebeeyey Shucaraa ku jira, ina fii dalik, waxaa lagaaga soo warramay waxaa ku sugan, macnaha waxa weeyaan dhacdooyinka, ina fii dalik, arrinkaa waxaa ku sugan la aaya, amaarad wax ku tusinaysa. Wamaa kaana akharuhum, laakiin maaha addoommada intooda badani mu'miniina, addoommada intooda badani mu'miniin maaha. Qur-aanka waxaynu ku haynaa laa yaclamuun, laa yacqiluun, markaasi laa yu'minuun. Kuwaasi muuminiin maaha intooda badan. Intooda badan caqli male, intooda badan waxba garan maayaan. Dadkuna waxay kugula doodayaan dadkaa kaa badan, jamhuurkaa kaa badan, jamhuurkaa la raacaya. Ee jamhuurka u dhunsanya intiisa badan in yaroo Ilahay naxariistay mooyaane. Had iyo goraale aqlabiyadda umamku xagga dalaalkay u badan iyo leexashada. Faqasa Allahu, Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu hufnaaye, maa qasa, wixii uu ka warramay ee qisooyina, liajlinaa baa looga warramay. Ummadda Nebi Maxamed baa lagu badbaadinayaa, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi: laqad kaana. Laqad haddaad Qur-aanka ku maqasho, horta dhaar baa xadfan, laamtuna tawdiic lilqasam baa la dhaha. Wallaahi bay ka dhigan tahay. Wa cisatii wa jalaali baa Ilaahay leeyay, cisigiiyo weynidaydaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyay. Laqad xaqiiqe eh kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, ummadaha akhbaartoodii iyo wararkoodii waxaa ku sugan cibratun, wax lagu taamilo qaato. Yaa ku taamilo qaadanaya? Liulil albaab ba u sugnaaday, dadyowga caqli. Alalbaab waa caqliyada, jamcu lubbin, caqliyada wey. Dadyowga caqliga leh ayaa qisooyinka laga warramay ku taamilo qaadanaya, wax ku qaadanaya. Maa kaana, ma ahaanin Qur'aanku xadiidan, sheeko muftaran layska samaysto. Qur-aanka qisooyinka inooga warramaya wax ku tirikutinoo layska yidhi maaha. Walamaa ankara Allahu, markii Ilaahay diiday calaa unaasin, dad markii Ilaahay ku inkiree ku diiday min hadihi alumma wa munaafiqiin, ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, fii samani nabiyi, wakhtigii rasuulka, ashyaa, arrimuu Ilaahay ku diiday, facaluuhaa, ay sameeyeenoo waa nimankii munaafiqiintii dagaalkii Tabuuk la socday rasuulka. Qaala Rabbi wuxuu idhi: alam yaatihim, miyaanu u imanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey, oo kuwii ka horreeyey qowmi Nuux ka bedel. Alam yaati, miyaanu iman, him, oo kuwan oo munaafiqiinta ah Nebi Maxamed kula jooga, naba'u ladiina, kuwii warkoodu waa kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey, waa ummadihii hore. Ka bedelo qowmi Nuux miyaanu warkooda u iman, Nebi Nuux qoomkiisii, wa Caadin, iyo Caadi qoomkiisii oo Nebi Huud loo diray. Waxaan ujeedaa waa Caadin, ummaddii Caad la odhan jiray ee Nebi Huud loo diray, wathamuuda, iyo ummaddii Thamuud la odhan jiray ee Saalix loo diray, wa qowma Ibraahiima, iyo kuwii saabiyiinta ahaaye Nebi Ibraahim loo diray, wa asxaabu Madyama, Madyan meesha Urdun ku taalla, qoomkii markaasi deganaa ee Nebiyullaahi markaa loo diray Shucayb, waalmu'tafikaat, iyo midda mu'tafikaat loo bixiyey, waa tii la dabagediyey ee Ilaahay Qur-aankaabuu ku sheegay, wajacalnaa caaliyaha saafilaha. Markii cadaabku u yimi baa la cara rogay oo dhulkii xagga kale loogu rogay, inta cirka la mariyey xagga kale loogu rogay. Almu'tafikaatu waxay noqonaysaa, sida culimmadu u fasiran, al-itifaaq bay ka timi, alinqilaab wey, ama xaalkoodii wanaagsanaaye barwaaqadii ku sugnaayeen cadaabkiiyo halaagii dee xagga kale uu rogay.
Oo xaalkooda xag kale isu rogay, ama dhulka iyo berrigii iyo magaalooyinka degaanaynta sidaa malagu carrada dhulka u daray uu cirka geeyuu soo foorariyey, dhagxaana la soo raaciyey. Mutafikaat markaa waa tii la dabagediyey ee Nebiyullaahi Luut waa qoomkii yidhi raggu ragga ha guursado. Kuwaa ku diiday miyaanu u imanin ummadihii qoomamkaa Ilaahay halaagay sidii laga yeelay mu'tafikata, qoomkii xumaa ee ragga ragga markaas yidhi ha guursaday waxaa samayn jirayna Ilaahay waa kii dabagediyey, xagga kale ka qallibay. Miyaan warkooda idin iman? Atadhum, kuwaasoo dhan, rusuluhum baa u timi, bilbaynaat, aayado cadcad buu la yimaatay. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay maba ahaanin, liyadlimahum, markuu halaagay muu dulmiyin. Famaa kaana Allah, marna Ilaahay ma aha, mana ahaan, liyadlimahum kii dulmiyaya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa nafahooda dulmiyey. Oo maxay ku dulmiyeen? Dee dembigii halaagii cadaabka iyagaa ku dhacay. Ilaahayna wuu sheegay haddii waxaa sameeyan inuu halaagayo, dabeedna gardarra kumay dhicine, xaq baa lagu halaagay. Naftooda iyagaa dulmiyoo seejiyey dariiqii nabadgelyada iyo salaamada, iyagaa seejiyey. Ummadaha haddaba maaha wax waqtiga la isku dhaafiye, ummadaha dembiyadanay galeen. Dembiyadii haddii ummadaha laga helo, waxaa loo halaagayaa sidii ummadihii hore. Inta laga digayaa taas, sidii ummadihii hore.